Bilow baashu tegaysa in xafiiska la iska buriyo. Master Banda intuu is celi waayo ayuu miiska hal baaxsho ku dhufanaya, halka ninkii caloosha weynaan uu naxayo qayda iyo buuq badan. Kadibna wuxuu ka soo baxayaa xafiiska maamulka, wuxuuna derbiga xafiiska dhala ku dhegneyd ka arkayaa xayeysiin. Xayeysiintana waxay tilmaamaysaa tartan lagu magacaabo The Runman, kaasoo qofku ka ordayo ugaarsato, haddii uu guulaystana uu qaadan doono 1 milyan. Rajada soo gashay awgeed magiisa yaraha wuxuu ku dhahayaa tartanka maalin uu qayb geli doonaa. Wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka iyo guriga, wuxuuna masaasada u dhaqayaa cunugiisa. TV-ga ayuuna daarayaa, wuxuuna daawanayaa xayeysiimada, waxayna sheegayaan inay jiraan tartamo kale oo lacag lagu qaadanayo. Baana lacagta ayuu nodgaraysanayaa. Barnaamijkana dowladdu waxay ku mashquulinaysaa dadka maadaama ay shaqooyin u haynin. Laakiin waxaa guriga soo gelaysa xaaskiisa. Markuu cunuga u dhiibana waxay ka dareemaysaa cunuga qandhaynaya, soo waxayna dhahaysaa maxaa daawada u sii weysay. Waxayna isku diyaarinaysaa mar kale haddana inay shaqada aado, laakiin Master Ban ayaa ka diiday. Wuxuuna dhahayaa kadib anaan soo shaqaynay, adigana waa nasanaysaa. Waxayna u sheegaysaa in waddankan shaqo oolin, wax kastoo la sheegana inay siiyeen. Waxayna isku diyaarinaysaa inay baxdo, isagana wuu tagayaa isagoo ka canaananayo maadaama ay amarkiisa ka dhaga adeegtay. Waxayna dhahaysaa ma waxaad rabtaa inaad ka qayb gasho gameka aa shaashada ka aragtay? Wuxuu leeyahay haa, waan ka qayb galayaa. Iyadana waxay u sheegaysaa qofkii gamekaas aada inuuna caafimaad kusoo noqonaynin. Iyadana kama maqlaya wax hadala, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu aado gamekaas uuna soo qaato lacagtaas. Madax adeeg awgiisna wuxuu samaynayaa inuu dhiibo xisaabtii qaldaneed ee uu isku dhufsaday, wuxuuna uga tegayaa xisaabtaas. Go'aan qaadasho adag kadibna wuxuu si niyad ah u macsalaamaynayaa xaaskiisa iyo cunugiisa, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhankaas iyo meeshii lagu qabanayay tartanka. Cabaar uu socdana wuxuu gaarayaa meeshii lagu qabanayay tartanka, wuxuuna galayaa saf dheer ay dad badani ku jiraan. Samaanaya askartii ayaana mar kale soo weerarayso, askartuna way garaacayaan mar kale, laakiin markaan sida hore maahay waa iska celinayaa maadaama uu xoogan yahay askarta. Kadibna wuxuu la kulmayaa dhakhtaradu, inay weydiinaysaa xalkiisa, wuxuuna sheegayaa inuu fiican yahay. Intaa kadibna waxay dib ugu laabanayaan xarinta, waxaana la siinayaa dhar kale oo cusub, waana labiskan labiska ay tartanka uga qayb geli lahaayeen. Ben iyo gabadhii ay hore u kulmeen iyo wiil kale ay isku tiim noqonayaan. Waxaan aragnaa iyagoo sugaya kursiga waitingka oo mar ayuu galaya. Waxaan arkaynaa midkii ugu horreeya xabad shidan ka wato, waxaana ku xigsanaysa gabadhii kale, waxayna soo baxaysaa iyadoo gabar kale gacanta ka haysato. Waxaana la gaarayaa toobtii Ben uu gudaageli lahaa. Markuu gudaagalna wuxuu la kulmayaa maskaxdii ka dambeysay tartankan. Waana maamus bay isbedelaysaa, waxaana meesha ugu jira iPad yar uu kala xiriiraya qolada tartan si uu u xaqiijiyo inaan weli lasoo qaban. Halkaas ayuuna leeg galaya. Waxaan aragnaa inta kadib magaalada lugeynaya. Markuu guriga dib ugu soo laabtana uu iska daaranaya TV-giisaas oo TV-ga daawanaya ayuu wuxuu arkaya qooliya oo dariishada kor fadhiso. Isaguna wuu seexanaya, wuxuuna ku riyoonaya iyadoo ay soo weerarayso qoladii maafiyada ahay oo ay korkiisa taagan yihiin. Markuu soo kaco wuxuu arkaya wax walba inay been yihiin, keliya ayna riyo ahayd. TV-ga ayuu ka arkaya yarkii isku tiimka ahaayeen in la dilay. Isagana qolka ayuu degdeg uga soo baxaya, wuxuuna boorsada ka tuurayaa daaqada sare ee apartmentiga u dirnaa, wuxuuna aadaya halkaa iyo meeshuu boorsadiisu taalay. Inta kadibna waxaan aragnaa isagoo dharka soo bedeshtay oo magaalada dhex lugeynaya. Askari ayuu arkaya, wuuna ka leexanaya. Ugu dambeynna wuxuu la kulmaya oday waayeel ah, lacag ayuuna siinaya, wuxuuna ka kiraysanaya dhismo qadiimi ah. Gabar caweys ayaana ku dhacayso, laakiin wuxuu ka xadayaa ID cardkeeda. Markuu soo gaaro halkaasna wuxuu go'aansanaya inuu dabaqa ka dego, wuxuu raadinayaa wuxuu ku degi karo, wuxuuna ku dagayaa xarigga badbaadada uu meesha yiilay, wuxuuna gaarayaa qolkii ugu degnaa. Qolka ayuuna jebinayaa. Qolkaas ayuuna go'aansanaya inuu ka galo guriga. Mid ka mid a tuugadana xaggiisa ayuu ugu soo dhaqaaqaya, laakiin ugu dambeyn Ben wuu gaaraya qolka, wuxuuna gashanaya dharkiisa. Ben wuxuu diyaarsanayaa dharkiisa iyo wax kastoo kadibna wuxuuna gacanta ku qabsanaya bamba meesha tiilay, laakiin tuugadu banaanka u baxa ku arkaya in jiha kasta laga soo weerarayo oo qalab lagu soo weeraray sida banooniga camal ah. Ben xaaladda maanayso wuxuuna daro weynaya meel lagu baxs. Ugu dambeynna wuxuu ka dhex baxayaa qol uu jiifay nin waayeel ah. Ninkuna markuu arko uu la yaabaya, wuxuuna yaaya fiiri gabashaada. Ban ku canaankan iska fasaxaya cunugan wiilkiin baxaya, wuxuuna dhex maraya dadkii baan raadinayay. Ugu dambeynna Ben soo meel isku qarinaya. Ninkii yaraa iyo aabiis ayaa usoo laabanaysa ay meesha uga badbaadiyeen. Hal mar ayaa leerkii liima soo muuqanaya oo been lagu raadinayay, iyagana way kasoo xaroonayaan. Intaa kadibna wuxuu isku fahmayaan cunug yar inuu jiha kale aado, labadoodina waxay soo carinayaan jiha kale. Intaa kadibna waxaan aragnaa inay keeneen gurigooda. Halkaasna waxaa joogtay haweeney naxariis badan, iyadoo cunta ayay diyaarinaysaa. Kadibna aabbaha guriga wuxuu samaynaya TV aan daaranaya, buna daaranaya filmaan cabsi cabsi ah. Intaa kadibna qof ayuu la hadlaya, been wuxuu saloonayaa kuwa karka. Intaa kadibna wuxuu gelayaa qolka si uu ula hadlo qoladii tartanka, wuuna sheegay inuu weli nool yahay. Intaa kadibna beenayda guriga iska leedahay ayaa waxay arkaysaa TV-ga, waxayna dhahaysaa ninkeeda ninkan meesha keenta ku celi. Si toos ayay baan haddana la turaysaa, bax guriga iyo bax. Way garan weynayaan waxay samaynayaan ilaa meeshii lagu soo duleeliyo baabuurkii bishaaq laga dhigo. Maana si lama filanaya ayuu dibadda ugu soo baxaya, laakiin soo weeraraya.
Wanaag tariinka ayuu ku boodaya, ninkina lugta ayuu ka dhaawacaya. Waxaana aragnaa soo magaalo kala joogo oo lugta ka dhutinayo, wuxuuna imaanayaa
Wuxuuna imaanayaa shaleemo dad badan daawanayaan, wuxuuna arkayaa in gabadhii asxaabta ahaayeen la dilay. Isagana meesha ayuu iskaga soo tegayaa si aan loo aqoonsan. Wuxuuna imaanayaa guriga saaxiibkii, wuxuuna halkaa kula kulmayaa maamo waayeel. Wiilka ayuuna weydiinayaa, wuxuuna dhahayaa hooyadii waaye, wayna xanuunsan tahay.
Intaa kadibna wuxuu soo gelinayaa qol lab ah oo ay ku jiraan kiimikaalo badan, wuxuuna tusinayaa sawirada aabihiis, wuxuuna sheegayaa aabihiis inuu askari ahaa. Intaa kadibna wuxuu daarayaa muuqaal uu aabihii ku sharxay god dhulka hoostiisa ah.
Kadibna
Ninku wuxuu baan siinayaa warqad, wuxuuna geynayaa qol cajiib ah oo u muuqda qaanada, laakiin gudihiisa ay kusii jiro qol qarsoon. Halkaas ayuuna baangelinayaa. Baan halkaas ayuu leef kasoo galaya, wuxuuna dhahayaa waan
soo aadayaa magaalo kale, wuxuuna imaanayaa guri iska furan oo meel bannaana ku yaalo. Halkaas ayuuna ku dhacaya. Habeenkiina wuxuu ku riyoonayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa.
Subax markii gaarana wuxuu la hadlayaa qolada tartanka, waxaanu dhahayaa weli waa noolahay. Meesha ayayna imaanayaan, laakiin way ka weynayaan. Sin wuxuu joogaa waddo banaanka magaalada ku taalo, balse hal mar ayuu dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan, wuxuuna arkayaa banooniyaashii kaamarada lahaa oo kusoo dhowaanayay marba marka ka dambeysa. Wuxuuna u ordayaa dhanka laamiga, wuxuuna arkayaa haweeney baabuur koronto ku shaqaynaya wada. Daaqada ayuuna ku jabinayaa, wuxuuna dhahayaa xoog u kaxay gaariga. Xoog ayayna u kaxaynaysaa, iyaguna ka maarayaan, goobtana way isaga baxsanayaan. Waxaana arkaynaa.
In qalabku uu soo qabanayay gabadha xogteedii oo dhammaystiran shaashadda baabuurka kasoo muuqanayso. Gabadhan waxay dhahaysaa, dadka nuuciina camal ah mar walba dadka halis ayaa gelisaa. Baana wuxuu sharxayaa xaaladiisa, wuxuuna sheegay ma ahayn bini'aadin wanaagsan. Iyadana wuu ka dhaadhicinayaa midaas, wayna fahmaysaa. Xoogaa shalay ayayna dareemaysaa, laakiin waxaa hortooda ka imaanaya tuugo, waxayna galayaan halis, laakiin waxaa badbaadinaya
qalabkii banooniga camal ahaa oo xagga sare joogay.
Kadibna meesha ayay iskaga soo tagayaan. Waxay wax badan soo socdaanba waxay soo gaarayaan meel banaanbax uu ka jiro. Baana banaanbaxa ayuu dhankiisa ka galayaa, wuxuuna dhahayaa waddada noo fura, laakiin amar kor ka imaaday ayay ciidamadu kaga wareegayaan Baan. Ugu dambeynna wuxuu soo gaarayaa diyaarad, halkaasna waxaa joogay mid ka mid a burcadda oo afku u xiran yahay. Baana wuxuu dhahayaa, maaska iska qaad, markaas ayaan diyaaradda galayaa. Wuuna iska qaadayaa tuugu. Intaa kadibna Baan diyaaradda ayuu soo galayaa. Diyaaradda gudaheeda markuu soo galana waxaa halkaas joogay duuliyayaal. Baan iyo ninkuna xoogaa ay wada murmayaan, waxayna doonayaan inay isdagaalaan, laakiin gabadha ayaa soo kala dhex galayso. Tuuguna wuxuu sababad ku qabanayaa Baan, laakiin maamulaha ayaa shashada kasoo muuqanaya, wuxuuna dhahayaa ka qadiji bistoolada. Baan iyo maamuluhuna way wada hadlayaan. Intay wadahadal ku socdana wuxuu tusinayaa inta qayb uu tartanka uu kusoo guuleystay, waxaana laga dhigay hadda ugaarsade, waxaana la siiyey lambar 6. Maxaana la ugaarsada lixaad tahay hadda kadibna ma noqon doontid keliya tartame ee waxaa taa ugaarsade.
Baana middaa hore kama aqbalay, wuu iska diidayaa, xoogaa ayuuna ku dhega adeegayaa.
Maamuluhuna wuxuu ugu hanjabayaa Baan qoyskiisa inuu dhibaatay doono, wuxuuna shaashada ka tusinayaa in askartu joogaan halkii ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo gabadhiisa. Baana wuu caroonayaa, wuxuuna jajabinayaa shaashada hortiisa taashay. Gabadhii kale ayuuna ka codsanayaa inay baarto shaashada agteeda, wayna daaraysaa. Intaa kadibna Baan wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo duuliyayaasha meeshii ay ku sugnaayeen. Mid ka mid a duuliyayaasha ayaana soo kacay, wuxuuna soo aadayaa dhanka Baan isagoo bistoolad baxayaa banaanka, wuxuuna raadinayaa midkii tuugga ahay. Isagoo raadinaya ayuuna hal mar gadaashiisa kasoo baxayaa Baan iyo ninkuna way isdagaalanaya, weliba si xun ayaa Baan loo garaacaya, laakiin ugu dambeyn asaguna ninka wuu garaacaya. Dhalo meesha taala ayaa caloosha loogu mudaya, Baanna caloosha ayaa dhaawac daran kasoo gaaraya. Ninkuna isagoo bistoolad ku dhufa maagaya ayaa hal mar diyaaradda jawigeeda qasmaya, wuuna jahawareeraya ninka. Baana xaaladdaas ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna ku xirayaa xarigga baarashuudka. Baarashuudka ayuuna daaqadda ka bixinayaa. Ninkan wuxuu ku calaqmayaa qaybta sare ee diyaaradda. Intaa kadibna wuxuu ku mudayaa mindi.
Sidaas ayuuna ninkii tuugaa kusoo afjaraya. Intaa kadibna wuxuu ku kuurgalayaa
badbaadinta gabadhii la socotay, wuxuuna ku xirayaa baalashuud, wuxuuna dhahayaa waa inaad baxdaa. Daaqadda ayuuna ka tuurayaa. Gabadhuna baarashuudka ayay sidaas ugu badbaadaysaa, maadaama ay diyaaraddu xaaladeedu xun tahay ayna soo dhici rabtaa. Si keligiis ayaana meesha ku haray, wuxuuna la hadlayaa maamulihii, isagoona weli usoo bandhigaya fikraddii ugaarsiga ahayd. Laakiin Baan wuu ka dhiga adeegaya, wuxuuna xaqiiqada ka sheegayaa TV-ga, wuxuuna dhahayaa tartankan waa been abuur, waana mid dadka noloshooda lagu soo afjarayo. Anigu waa kusoo ajarmay, idinkuna ha kusoo ajarmina ee iska jooga. Baanna wuxuu ballan qaadayaa inuu shabakadan iyo waxooda dhan soo afjarayo, laakiin maamuluhu wuxuu sameynayaa inuu fiidiyowga jarjaro uuna codadkiisa qaar qaato uuna ka faafiyo fikrad been abuur ah. Baana wuu xanaaqayaa, wuuna caynayaa maamulaha. Intaa kadibna diyaaraddii ayuu soo duulinayaa, waxayna ku burburaysaa diyaaradda hawada, waxaana suuqa soo galaysa inuu Baan dhintay. Dhan kale waxaan aragnaa xaaska Baan iyo gabadhiisii yareed oo supermarket ka adeeganaya. Wuxuu dhahayaa maanta runta ayaa soo ifbaxday, mana i celi kartid. Askarta ayaana bistoolado ku qabanayaan, laakiin wariyuhu waxaas dheg jalaq uma siinayo oo wuu sii soconaya. Intaa kadibna maamuluhu asagoo meesha taagan, Baan ayaa wuxuu soo weerarayaa goobta, wuxuuna kusoo tuurayaa
Nooyin u diyaariyey oo basiin kusoo shubay, hoos ayuuna kusoo tuurayaa. Goobtana wuu holcinaya. Maamuluhuna wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin xarig ayaa lugta u galay, meesha ayuuna ku dhacayaa. Isagoo meeshii kasoo yara istaagay ayaa Baan hortiisa kasoo muuqanaya. Maamuluhu aad ayuu u qalqalaya. Baan wuxuu dhahayaa maanta ayaa kugu dambaysa nolosha, wuxuuna la soo baxayaa bistoolad, wuuna tooranayaa. Filimkuna halkaas ayuu u dhamaanaya. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, fadlan channelka subscribe dheh, muuqaalkan like saar haddii uu ka cajabiyey. Mahadsanidin.